Meeshaan qabow waaye. Marka hore maxaa shaqadeeda ciidannimo ka dhigaya qaay?
Dhegeysa, shaqadada dhibsanteeda kale oo hadal sida shakhsi muwaadina. May maqashaan dhammaantiin? Waxaan idiin sheegayaa, waxaan soo gaarnay EEZ-ka dalkeenna. Wax yar kadibna waxaa laga yaabaa xeebaheena inaan gaarno baashaal.
Waxaan ku qasbannahay dhaqsi inaan ku sameeyo.
Tala faraha way ka bixi rataa goordhow. Dhammaan waxaa laidinka doonayaa inaad markabka dib ugu laabataan.
Waxaan rajaynayaa inaan badbaadno.
Maya, waan ka xumahay.
Waxaan 500 oo fiid dhameen ayay inoo jiraan nimanka.
Weerar ba'an ayaa ina soo haya, laga hortago nimankaas.
Musalsalkani waxaa lagu tarjumay Studio Soya Films, Mogadishu.
Kurid waa amarkayga.
Kabtan, qof ayaa sakaraada.
Tony, Tony, isdeji, isku day neef inaad qaadato. Waxba kuma gaarayan, Tony. Naamiyaad waa la tii sheeg dadkaas haddii gacanta kugu dhigaan waxaad ogaataa mishinkeeno idlu baaba'aya. Sideed u samaynaysaa marka?
Waan ku xuma, aniga waddo kale ma haayo.
Arrintii madaxweynahana saameyn ballaaran ayay yeelatay.
Wararkana soo gaara ayaa waxay sheegayaan dhimashada madaxweynaha 2 maalin kadib madaxweyne ku-xigeenka inuu qalalaaso wado iyo kacdoona aad u ballaaran. Dowladda Raashiya ayaa iska riixday oo diiday inay lug ku lahayd dagaaladii London, laakiin dadyooga London ku nool ayaa diiday oo aamini waaye.
Waan haynaa anaga fayraskaas anda fayraska laga hortegi lahay. 7 bilood ka hor ayay ahayd markaan aniga mishinka Afrika ka qayb galeen. Dunida ayaa anaga ilaa haddeertaan waxaynala fahmi lahadaa waddamo qaar inay doonayaan fayraskan inay kaga qayb galaan dagaalka saddexaad ee adduunka. Annaga ulajeedadana waxay tahay sidaan u hortagi lahayn fayraskaas, saas ee tana anaga ay rabaan inay nagu eedeeyaan dadkan. Waa fursadeena ugu dambaysa aan haysana anaga.
Askariga sidiisaba wuxuu gaaraa go'aan, ha ahaado go'aan ku saabsan noloshiisa, midka familkiisa, midka mustaqbalkiisa iyo weliba midka dadkiisa godobta laga galayo. Doqon markaad la dagaalayso waa inaad adiguna doqon noqotaa.
Musalsalkani waxaa lagu tarjumay Studio Soya Films, Mogadishu. Mogadishu.